Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 1da bisha lixaad 2025-ka, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa duqeymo culculus ka fulisay qaybo ka mida koonfurta Miraale, halkaas oo ay u firxadeen firxadkii ka cararay Miraale. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba soo bandhigidda lasoo bandhigay cidda lagu dilay duqeymaha ay dowladda dalka Maraykanku ay ka fulisay halkaas. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ama Cabdi Qaybdiid ayaa isaguna shacabka Soomaaliyeed cafis weydiistay, welibana waxa uu sheegay inuu khalad weyn uu ka galay. Talow haddaba maxay tahay dembiga intaa la eg ee uu maanta intuu soo hor istaagay shacabka Soomaaliyeed welibana uu cafis u weydiistay? Haddaba anaa idinka dabageyn doona, waa xog aad iyo aad u muhiina, welibana waxyaabo fara badanna ay halkaas idinku caddaan doonaan. Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen waa la naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama oo siiyo, inta murugaysana waa la murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii caadadaynu ahayd, ha ilaawina inaad u ducaysaan qof kasta oo wax la baxay welibana ka qayb qaatay taakuleenta carruurta agoomaha, inuu Alla subxaana wa tacaala ugu bedelo wax ka khayr badan, welibana miisaanka xasanaadka uu u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu u barakeeyo. Ogsoonow, caruurta agoomaha maalmaha ciidka waa marka keliya ee faqiiriinta caruurta agoomaha ah ay ogaadaan inay faqiir ay yihiin. Inta kale oo dhan waxba ma oga, sababtoo ah maalinka ciidku maalmaha kale waxay dheer tahay caruurta kale oo dhan waa caruurta aabbaha iyo hooyada leh oo dhan oo wada faraxsan. Marka ay arkaan ayay ogaanayaan inay iyagu faqiir ay yihiin, markaasay soo xasuusanayaan waalidiintoodii. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Miraale. Shalayto waxaynu ogeen in halkaas ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gebi ahaanba ay la wareegeen ceelkii Miraale ahaa, welibana gacanta ay ku dhigeen. Waa marka koowaadee ceelka Miraale warbixin ayaan idinka wadaa, arrin tallaabo xun oo ay ku dhaqaaqeen ururka Daacish markii ay kasii firxanayeen iyo weliba wixii ay ku sameeyeen ceelka. Ma raba inaan hadda aan muuqaalkan idinku mashquuliyo, laakiinse muuqaalka dambe ayaan rabaa inaan si toosa idinkula wadaago. Aynu ku soconna haddaba. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Maraykanka ayaa bilaabay inay qayb ka mida koonfurta Miraale, waa halkii ay u firxadeen firxadka ururka Daacish, ayay duqeymo culculus ka fuliyeen. Haddaba sidee ayaa wax u dhaceen? Bal xogtii u dambeysay aan si toosa idinka dabageeyey. Koonfurta Miraale waxaa diyaaradaha cirka ay duqeeyeen waa diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka kooxa ka mida firxadka ururka ISIS ama Daacish oo maanta dhan god ku jiray, isla markaana isku dayey inay ka baxsadaan halkaas. Duqeynta hadda waxaa inta la xaqiijiyey lagu dilay 7 xubnood oo weliba ka tirsan xubnihii firxadka ku galay godkaas, welibana doonayay inay si dhumalaysiya uga baxaan halkaas. Xubnahaas toddobada ah ee duqeynta lagu dilay ilaa iyo hadda lama kala xaqiijin dalalka ay kasoo kala jeedaan, balse ilaa maanta ayaa si toosa warbaahinta loola wadaagi doonaa ama loo horkeeni doonaa meydadka iyo weliba dalalka ay sida tooska ah uga soo jeedaan. Runtii waa firxad ka mida firxadkii shalayto ka firxaday ceelkii Miraale ahaa. Waxa ay galeen god oo ay ku dhuumanayeen tan iyo shalay, oo intii dagaaladu iyo weerarka iyo howlgalladu ay wadeen ciidamada dhulka iyo ciidamada cirka ee diyaaradaha dowladda Puntland. Ugu dambeynse nafis yar ayay heleenoo waxay is yiraahdeen godka ka baxa oo aad baxsataan. Ma oga in diyaaradaha caalamiga ah ee dowladda dalka Maraykanka, welibana qaybta sirdoonka ama qaybta waxduubta, ay si toosa ula socotay dhaqdhaqaaqyadooda. Ugu dambeynse markii ay soo baxeen.
Intoodiiba halkii ay marayeen ayaa lagu wada toogtay oo hal gantaal keliya ayaa lagu dhuftay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee weliba ku sugan ceelka Miraale ayaa sheegay inay maqlayeen daryanka madaafiicda lala dhacayo firxadka ka baxsaday ceelkii Miraale, kuwaas oo weliba ka tirsan ururka argixisada Daacish. Waxaa la sheegay oo la xaqiijiyey, welibana diyaaraduhu ay xaqiijiyeen, in halkaas ay ku dhinteen 7 xubnood. Ilaa iyo hadda lama kala sheegin cidda ama dowladaha ama halka ay kasoo jeedaan, laakiin saacadaha soo socda waxaa la sheegay in lasoo bandhigi doono dowladaha ay kasoo jeedaan iyo weliba waxa ay yihiinba. Ilaa wareedyo kale ayaa sheegaya in 7da xubnood uu ka mid yahay sarkaal sare ama amiir sare oo ka tirsan isla ururka Daacish, kaas oo ka mid ahaa kuwii ka firxaday halkaas. Runtii waxaan arkayay warbaahinada qaybo ka mid ah oo markii hore taageersanaa, laakiinse markii dambe isbedelay oo fiyuuskii uu meel xun uu ka galay. Aan idiin diga haddaba, dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad fiyuus iyo siyaasatoona ma galo. In aad ku dhereg dhacsato ama aad fiyuus aad ku raadsato ama aad ku baashaasho runtii ma gasho wax siyaasada. Dagaalkaasi waa hal dhinac weeye. Meesha waxaa ku dagaalamaya niman doonaya inay shacabka curyaamiyaan iyo nin doonaya inuu ka hortago welibana shacabkaas inuu badbaadiyo. Haddaba waxaa muqadasa inaad dhiirigelisid ciidamada. Maanta oo kale laba daran mid dooro ma taalla meesha, laba mid soo galbaa taala: inaad la soo safato ururka Daacish ama ISIS, ama inaad si toosa ciidamadaas xaq u dirirka ah dhiigooda iyo naftooda u huraya, welibana buuraha intaa laala eg intaas oo kilomitir ayay soconayaan, gaadhi lama raacayo, waa boholo, waa togag, wax walba ay leeyihiin, meel kastana ay miinooyin ay ku xidhan tahay. Haddaba fiyuuskan baasi yuusan meel xun kula gelin. Isku soo wada duuduub, haddaba saraakiishu waxa ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan meydadka 7 xubnood oo ka mid ah firxadka ururka ISIS, kuwaas oo weliba ka firxaday ceelkii Miraale ahaa. Runtii wejigii saddexaad ee dagaalkaasi waa gabagaba, wuu soo gabagaboobay. Part 1 iyo part 2 iyo part 3 oo hadeerto gabagaba ah waxay u carareen dhinaca koonfurta, loogama daba hadhin. Meel kasta oo ay tagaan si toosa ayaa loo tooganaya. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaasi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ama Cabdi Qaybdiidba sida loo yaqaano ayaa afka furtay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Shalay annagaa dooranay. Meel baa intaa fadhiista ayaan dhawey gacanta kor u taag, waxaan Ilaahu Rabbi iga cafi, Ilaahu iga cafi. Gacantii aan ku doortay, yani anigii baa shakiyey, waxaan arkay dambiile weyn inaan ahay, marka ma ogeyn aniga. Madaxu wejigu subag noo marsan.
Runtii kani waa Cabdi Qaybdiid oo aad si wacan u wada garanaysaan. Horay waxa uu ka tirsanaa ama uu ka mid ahaa qabqablayaashii Soomaaliya. Waad wada garanaysaan, qof kasta oo taariikhda ama wax walba oo ay soo martay dalka Soomaaliya si toosa ula socda uu garanaya. Laakiinse maanta waxa uu ka shalaynayaa arrin cajiiba. Waa arrin aan filayo inay idinkana idinka qarsooneed, maskaxdiidana maanta ay qariib ay ku noqonayso. Waa Cabdi Qaybdiid oo maanta ka qoomamaynaya gacantii uu ku doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha haatan talada dalka haya. Waxaan anigu soo jarjaray ama aan isku beegay ma aha ee waa wax layfa oo Cabdi Qaybdiid uu uga horsheegay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dhammaan dadkii isugu yimi hoolkaas uu ka hadlayay uu ku sugnaa. Waxa uu yidhi: waxaan ka qoomameynayaa oo aan ka toobad keenayaa gacantayda oo aan isku dilay, welibana aan ku doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeedna cafis ayaan dalbanaya, maadaama aan anigu sabab u ahaa dadkii doortay ee weliba taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin maanta wixii ka dambeeya karkaarka ayaanu weydaarin doonaa. Runtii waa cajiib in aad maanta gacantaada ficil aad ku samaysay inaad maanta farta aad iska qaninto. Waa arrin waxaase laga yaabaa in fikirkani uusan keligii aaminsanayn, kuwo fara badan oo iyagana maanta xilal haya aysan soo bandhigi karin mowqifyadooda iyo weliba aragtiyadooda iyo khaladaadka dalka ka jira ee ay madaxda haatan talada dalka haysa ay ku kacayaan. Maanta cid kastaaba way ka hortimi. Maanta Awal shacabka keliya ayay ahayd, halka uu ka dhiman waayey waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo inta uu weliba xilalka uu u dhiibtay. Shacabku mar hore ayay ka niyad jabeen, iyagu way iska aamuseen oo baakin iyo binji ayay galeen. Maantana siyaasiyiintii hore rugcadaayaasha ahaa ayaa afka furtay. Maanta Cabdi Qaybdiid oo 20 sano kadib ducaynaya waa kow. Weligii waxa uu wadi jiray fidno, ama halkan cid buu taageeri jiray, ama cid buu soo saari jiray, ama qababac iyo dig iyo dam ayuu daba taagnaa. Laakiinse maanta xaqiiqada dhabta ah ayuu arkay. Ugu dambeynse waxa uu go'aansaday in maanta gacanta laga qabto madaxda haatan talada haysa, welibana xilka laga wareejiyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.